Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo cod uu kula sheekaystay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed laga duubay, islamarkaana lasoo dusiyey. Haddaba war ayaan daawadayaal idinkaga heenna. Kooxda CBB ee baraha bulshada Villa Soomaaliya ayaa la abaabulay, waxaana lagu sii daayay qeybaha kala gedisan ee baraha bulshada sida Facebook. Halkaasi ayay dacaayado been abuura ka faafinayaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal qodobkaasi idinkaga heena. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya arrinkani waa uu ka xumaaday, digniin culus ayuu u diray Farmaajo iyo kooxdiisa. Canaan ayaana lagala duldhacay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo muddaxileedkiisu dhammaaday. Warar iyo falaqayn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Yay tahay cidda labadan shaqsi ka duubtay codkan sirta ah ee lala wadaagay bulshada Soomaaliyeed? Halkan ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ilo wareed lagu kalsoon yahay ayaa Nuxurka Wararka u sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay ka walaacsan yihiin in ay suurtagal tahay in la jabsaday wada sheekeysi ku dhex maray teleefoonka. Xogtaanele ayaa sheegaysa in arrintan uu ka wareeray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, kuna wargeliyo Farmaajo intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo uu maanta ka soo laabtay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Abiy Axmed ayaa rumaysan in muddo bilooyin ama sannado la helayay xogta wada sheekeysi ee isaga iyo Farmaajo ku dhex maraysay WhatsAppka. Abiy Axmed ayaa lagu waramay in uu Farmaajo u sheegay in dhanka teleefoonkiisa laga jabsaday xogta, iyada oo la tuhunsan yahay in arrintan uu ka dambeeyo dal Carbeed oo aan weli la shaacin. Ilo wareediyo markaasi la hadlay Nuxurka Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in jabsashada teleefoonka Farmaajo loo adeegsaday softwareka Pegasus spyware oo ay sameyso shirkadda NSO Group ee Israel, taasi oo horay madax badan oo caalamka ah iyo shakhsiyaad kale oo saameyn leh loogu adeegsaday. Pegasus spyware ayaa waxaa loo adeegsadaa in qofka la rabo in teleefoonkiisa la dhex galo loo diro sawir ama wax fayl wata virus, kaasi oo haddii uu click siiyo si rasmi ah loola wareegayo maamulka teleefoonkiisa. Dhowaan ayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq uu sheegay in Farmaajo uu diiday diyaarad military oo gargaar siday oo ay Masar usoo diri lahayd Soomaaliya, isaga oo ka cabsi qabay in uu xumeeyo xiriirka Abiy Axmed. Hadalka wasiirka ayaa dhaliyay tuhun ku saabsan in laga yaabo in dalka xogta jabsaday uu noqon karo Masar, balse waxaa sidoo kale suurtagal ah in ay yihiin Imaaraadka Carabta ama Sacuudiga oo hore caan ugu ahaa adeegsiga Pegasus spyware. Xogta ayaa markaasi sheegaysa sidoo kale in taleefoonada la adeegsaday ay ku jiraan kuwa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, balse ma cadda haddii uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee hadda jooga Cabdisaciid Muuse Cali ama kii ka horeeyay Maxamed Cabdirasaaq. Sawiro lagu faafiyey baraha bulshada oo u muuqda in Abiy Axmed uu canaananayo Farmaajo ayaa wararka qaar ay sheegayaan in uu ka caraysnaa arrintan, balse lama xaqiijin karo. Haddii ay dhab noqoto arrintan, waxay dalka haysta xogta u sahli kartaa in uu bannaanka keeno sir badan oo u qarsoon Farmaajo iyo sidoo kaleba Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Farmaajo iyo sidoo kale Abiy ayaa saaxiibo dhow ah, waxa ayna in muddo a iskala shaqaynayeen duminta dowladnimada Soomaaliya, iyadoo la xusayo in Farmaajo uu ka shidaal qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib socdaal uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya.
Abiy Axmed ayaa waxaa ku furan mowjado dagaal oo kaga imaanaya jabhadda hubaysan ee TPLF, waxaana xusid mudan in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu iminka doonayo in uu si oo markaasi aan gambad lahayn u sheego in uu ku jiro damac muddo kororsi ah ama afgembi ah oo uu dalka xoog kula wareego, isagoo kaashanaya madaxweynaha dalka Eritrea iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Saddexdaa nin oo ku shirkoobay Geeska Afrika ayaa waxa ay duminayaan dalalkooda, waxa ay ku maamulayaan fikrad kaligiitalis ah. Mucaaradkii ayaa la doonayaa in la qaarijiyo oo mid mid loo dilo, balse arrimahaasi oo idil waxaa ka diidan saddexdaasiba madaxda maamulada markaasi ka jira deegaanada ama dalalka ay maamulaan. Si walbay ahaataba, Soomaaliya oo curduna dagaalo in badan kusoo jirtay, doorasho marxalad doorasho ku jirta, ayaa iminka waxa ay wajahaysaa culaysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya oo uu maleegayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si habsami leh uga soconaysa inta ugu badan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan ayaana waxaa ka taagan xiisado siyaasadeed. Waxaa la isweydiinayaa cidda ku adkaatay loolankii Hiiraan, Farmaajo iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, shacabka iyo ciidan hubaysan ayaa kusoo dhaweeyay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaradii sidee Cali Guudlaawe waxaa ka horeeyey laba diyaaradood oo ciidan siday. Inta uusan Cali Guudlaawe tegin magaalada ayaa la duqeeyay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif, taas oo sababtay in ay dib u laabato mid ka mid a diyaaradihii siday ciidanka, iyadoo ku laabatay magaalada Jowhar. Hase yeeshee, ilo muhiima ayaa noo xaqiijiyey in xoog loo sheegtay duuliyihii diyaaradda oo ciidanku ay ku qasbeen in uu ku laabto Beledweyne. Maamulka Hirshabelle qayb ka mid ah ayaa xaliyey arrintan, kadibna diyaaradii ayaa mar kale u kacday Beledweyne. Saraakiil hubaysan oo ay ugu magacweynaayeen Jenaraal Xuud iyo sargaal la yidhaahdo Nuur Dheere ayaa si weyn u diidanaa in muddo ah in uu Guudlaawe tago Beledweyne. Habeen hore ayaa ugu dambeysay, waxayna hanjabaad u jeediyeen dadka doonaya in ay Guudlaawe xoog ku geeyaan Beledweyne, balse ciidankii ay geysay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay inta badan goobaha muhiimka ee magaalada, gaar ahaan wadada isku xirta garoonka Ugaas Khaliif ilaa xerada Lamagalaay oo ah halka loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada 25-ka kursi ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guudlaawe wuxuu in muddo ah raajicinayay in uu si nabad ah ku tago magaalada Beledweyne. Wada hadallo badan oo arrintaasi laga gala ayaa guuldaraystay. Siyaasiyiinta reer Beledweyne, gaar ahaan beesha tabashada qabta, ayaa ku kala qaybsan imaatinka Cali Guudlaawe. Si walbaba, Guudlaawe wuxuu Beledweyne tegey iyadoo aan la xalin tabashadii ay qabeen qayb ka mid a reer Hiiraan. Ilo ka tirsan xafiiska Cali Guudlaawe waxay sheegeen in uu Cali rabo in uu si madani ah wax u xaliyo oo uu la kulmi doono bulshada iyo madaxda beelaha degan magaalada Beledweyne. Inta uu Beledweyne joogo Cali Guudlaawe ayaa la filayaa in la gudagalo doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyne. Guudlaawe ayaa horey u diiday in uu shaaciyo liiska kuraasta taalla magaalada Beledweyne isagoo aan tegin magaalada. Villa Soomaaliya waxay u muuqataa in ay gaartay qayb ka mid a ujeedooyinkii ay ka lahayd kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Dhowaan xubno ka tirsan kooxaha ololaha ee madaxweyne Farmaajo ayaa tegay magaalada Jowhar. Waxay kala hadleen Cali Guudlaawe in uu soo daayo liiska kuraasta taalla Beledweyne, balse wuxuu Cali mar kale ku xiray in uu tago Beledweyne. Kooxda Farmaajo ayaa la sheegay in ay markaasi go'aansadeen in Cali Guudlaawe awood ciidan lagu geeyo magaalada Beledweyne si uu liiska u faafiyo, iyaguna shaqo badan ay uga qabsadaan halkaasi. Yuusuf Dabageed oo ah hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa weli si buuxda ula shaqeynaya kooxda madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankii ay dowladdu geysay magaalada Beledweyne ee Gorgor iyo Haramcad ayaa qabtay shaqadoodii koowaad.
Kadib markii ay ku guuleysteen in Cali Guudlaawe laga dejiyo magaalada Beledweyne. Ciidankan oo xukuumadda Rooble ay soo jeedisay in laga soo celiyo magaalada Beledweyne ayaa lagu guuldaraystay dalabkaasi, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage uu arrintaasi si cad u diiday. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga maraalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.